Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Haddii aad iga daawanaysa dhanka iyo Facebooka, muuqaalka leegareeya. Haddii aad iga daawanaysa dhanka YouTube-kana, YouTube-ka subscribe iyo saar, muuqaalka iyo leegareeya. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka Premier League iyo sidoo kaleentood La Liga. Barcelona oo aad ugu qosol gariireyso nimanka Real Madrid kadib jabkii kasoo gaaray xalay Atalanta, sidoo kaleentood guushii weyneed ee Arsenal, barbarihii Liverpool, City oo kusoo laabatay wadada guulihii, Chelsea oo waxba laga qaban layaa sanadkan oo form fiican ku jirto. Kulamadaasa rabaa dulmar inaan ku sameeyo ee soo dhawaada. Ee aan ku horumarnay kulankii weynaay ee xalay la wada sugaayay ee u dhexeeyey Manchester United iyo sidoo kale nimankii Arsenal ahaa. United xalay 2 gool iyo gool. United xalay waxaa looga badiyay 2 gool iyo 0. Macalinka mar baan is iray see ahaan markuu Mount iyo uu kusoo bilaabay, yaa waa dareemaya micnaa in xalay meel noola wado. Macalinka xalay waxaa waaye shaxda wuu iska qalday. Yaa adigoo Axmed Diyaago haysto oo Arsenal ciyaaraysid, sababta ani Mount garab iigu soo saaraysid ma iigu sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Mount garoonkaas muxuu ka keenaa? Mount wuxuu ka keenaya ma lahan. Macalinka falsafadiisa waa ku qanacsannahay haddaan nahay reer Manchester United, laakiin xalay macalinka waxaa waaye inkastoo weli uusan helin line up sax ah oo mar walba uu ku dagaalamo, haddana waxaa waaye dhaawacan aa soo galay Manchester United. Ninkii maxaa lahayay kawaan la ahay xalay wuu maqnaay, Harry Maguire booskiisa ciyaaraaye. Inkastoo xalay Arsenal ay iskugu toostay, koornay nooga badiyeen Arsenal xalay, koorno ay nooga badiyeen. Marka reer Arsenal hambalyo. Xalay waxaa waaye habeenkiina ahayd, waxaa waa guushaas aada ugu baahneedeen, maadaama nimankii Chelsea ahaay shan gool ay kusoo xaaqeen nimankii Southampton ahaay. Xalay waxaa waa way u baahneed Arsenal inay badiso. Arsenalna xalay waxaa waa Manchester United way ka badisay. Emiratisna xalay waxay u shidneed ciddii iska laheyd le u shidneed, macnaha ciddii xalay Emirates iska laheyd le u shidneed. Markii wiilasha Arteta iyo Arsenal ba waxaan leeyahay hambalyo, maadaama xalay waxaa waa Manchester United ah ka badiseen. Anagaa xalay waxaa waa shaxdeena wareerinay. Macalinkan waxaa waa fursado badan oo waxaa waaye line upkiisa uu ku sixi karo uu haystaa, sababtoo ah kulanka ugu horeeyay ugu adkaay waxaa waa xalay uu wajahay, guuldaro uu arkay. So waxba iska soo bedeli karo Manchester United. Suuqana kala iibsigana waa soo dhow yahay, bisha January waxaa waaye foodo nagu soo heesaa. Marka United macalinka weli ma haysto line up sax ah uu ku dagaalami karo. Marka isdhaadid Luke Shaw hadda Manchester United muxuu ka hayaa? 90-ka dhaawac le waa Luke Shaw horta leega diro, 90-ka dhaawac waaye. Rashford damiinnimo iyo kibru isku darsaday. Waa kaasaa xalay meeqo gool uu ku qabaystay, meeqo gool uu ku qabaystay. Taasi waa taa. Nimankii Arsenal ahay xalay waxaaba nimankii United ahay way ka badiyeen, inkastoo shalay aan bootayaan dhahay war Arsenal aan maxaa lagugu dhiibi, maxaa Liverpool lagugu dhiibi waaye. Haddana waxaa waaye maro waa dhacday, maro waa dhacday. Xoogaa kalsooniya naga muuqatay labadan beriyaa, waxaa waaye wacdareynay. Marka waxaa waaye saasaan shalay u dhahay. Dhanka kale nimankii Liverpool ahay xalay waxaa waaye barbara xanuun badan ay kala kulmeen nimankii Newcastle ahay. Isaaqa xalay gool ugu shubay nimanka Liverpool eh. Xitaa qaybtii hore Liverpool waxaa lagu helay ugu yaraan shan gool baa laga dhalin karay. Xaqiiqda markii laga hadlo, nimanka Newcastle ah way adag yihiin weerarkooda. Waxaa is leedahay hal mar haddii banooniga helaan saas roob camal ay kugu soo daadanayaan. Marka Liverpool ciyaarteeda ilmaha qaybta horeba way dili kareen, laakiin golaayaa inta badan badbaadinaya. Van Dijk xitaa xal wuu qeelinayay. Liverpool inkastoo waxaa waaye waqtiga dhimashada ciyaarteeda barbar ay kusoo dhamaato, ninkii Saalax ayaa xal laba gool dhaliyey. Nimanka Liverpool ahay xal chance qurux badan oo dahabi ah ee iska fakekayeen. Ana waxaa ku dhaha horyaalka Premier League meel ma jiro, horyaalka Premier League meel ma jiro. Waa kana nimankii Chelsea ahay ayaga naftirkooda soo shiteen oo waxaa waaye goolal badan xalay fardhiyeen oo nimankan Southampton bo waxaa umaleynaa daqiiqada yarbo saddex gool iyo goolay lahayd nimanka Chelsea. Marka Chelsea form fiican ay ku jirtaa kaalmaha sare ya Chelsea iyo Arsenal le waay. Inkastoo City xataa xalay wadada guula ay kusoo laabatay. De Bruyne xalay waxaa waaye gool caawiyey, goolna wuu dhaliyey. Sidoo kale ninkii Doku ahay asaga naftirkiisa xalay waxaa waaye wuu ku tuurtay. Marka City wadada guule ay kusoo laabatay. City waxaa waaye way soo laabatay le mooye, wadada guule ay kusoo laabatay mooye, kulankeeda natiijo ahaan waxaa waaye anaga xamaasad ma noo yeelaya. Laakiin waxa xamaasad yeelaya waxaa waaye haddii xalay nimanka Arsenal lagu sii dhegi lahaa, waxaa waaye horyaalka Premier League still waxaa waaye Liverpool aa la dhihi lahaa. Laakiin Liverpool adiga waxaa waaye Newcastle ku kor kuftay, Chelsea hoostay kaaga jirta. Hadda Chelsea iyo nimankan Arsenal waa isku dhibco, min 28 dhibcood ay haystaan. Ogow horyaalka La Liga Barcelona inta waa hore inta isiisa ee seexatay Real Madrid dib usoo rucleysay. Markaas Real nimanka Barcelona cagtay wax ka dayeen cagta, inkastoo xal Real Madrid xataa iyada naftirkeeda lagu dhigay. Marka horyaalkan Premier League meel ma jiro, kulan walbana waxaad u baahan tahay inaad ku xisaabtanto dhibco. Xilli walbaba oo gool dhashto kala sareynta horyaalka Premier League challenge ku imaanayay. Arsenal mar hoos aadaysay, Chelsea mar kor aadaysay, City xitaa xalay waxaa way cimaamateen ninkii isbitaaleyda ahaa ee De Bruyne xalay waxaa waaye City warniyo ninkaas City hadduu caafimaad u qabi lahaa.
City dhanbo De Bruyne waa, anaa ku dhahay, City oo dhanbo isku soo duuduub De Bruyne waa. City De Bruyne la'aan tilaab meel ma ugudin karto. Waa kaasaa xalay goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Ay De Bruyne la'aan, koox De Bruyne la'aan eh ya oo hal nin lee rabto inay guul ku gaarto, hal nin lee rabto inay koob ku qaado, goormee ficed iska celine? Goormee ficed iska celine? Ficed ma iska celin karto. Laakiin Chelsea, ani xaqiiqdii Chelsea waa ka yaabana xilli ciyaareedkan. Chelsea macalina la eed mooye, Chelsea ciyaartooy waa joogaan. Walle Afrikaantan ya kan hadduu dhali kan kalena waa dhalinooya, kan hadduu dhali kan kale waa dhalinooya. Chelsea form fiicanay ku jirtaa, hana laga fiiriyo ya horyaalka Premier League. Hadeeba dafinbo Chelsea gadaal ma u laabanayso, walaalkeygayo. Chelsea gadaal ma u laabanayso. Chelseadana arkoya gadaal ma u laabanayso. Chelsea macalina heshay. Markii lagu dhahayo koox ciyaartooy joogto ya oo macalin xumo haysato, Chelsea le tusaale ku ah. Waa kaasaa ciyaartooyda Chelsea la canaantay kulan walbana, waa kaasaa wacdara dhigaayaan, wacdare ay dhigaayaan nimanka Chelsea. Waxaan leeyahay hambalyo City, waxaan leeyahay hambalyo Arsenal, waxaan leeyahay hambalyo Liverpoolne. Ehe, haddaa kukufoo bilaawoosi mooho, horyaalkan meel ma jiro, iska kukufa idinka. Horyaalkan meel ma jiro, intaa kukufoosiina yaa daaqadahani laga soo gelgelin. Waxaa waa horyaalkan meel ma jiro. Taa waa taa. Horyaalka La Liga aadaynaa. Hal kulanaa jiray oo isha aad loogu hayay, waana kulankii u dhexeeyay Atalanta iyo sidoo kale nimankii Real Madrid ahaa. Mbappe maalmaha waxaa waaye rigora laga qabanooya. Mbappe maalmaha rigora laga qabanooya. Xilli walba ee Real Madrid u baahan tahay guul, markay hesha rigooro Mbappe loo dhiibooya. Mbappe ni waa cunooya. Intee u socotaa marka ciddaas? Meel ay u socoto ma leh. Real Madrid goolaa looga hormaray, Bellingham barbareeyey, gool kale loogu daray, inkastoo xitaa iida naftarkeeda gool uu faarka diiday, rigoore ee heshay Real Madrid. Haddana saas ay tahay waa laga badiyey nimanka Real Madrid eh. Inkastoo hadda kulan uu baaqi u yahay, kulankaas baaqiga een wax walba waa isku bedeli karaa. Barcelona horyaalka meel ma jiree ya xal waaba idin toosta, gambarkiina waaba idin toosaye, laakiin horyaalka La Liga meel ma jiro, horyaalka La Liga meel ma jiro. Kuley waxaa waa 2 maalin la nasanaa, Premier League noo soo laabanaayo maanta oo Khamiis eh iyo beriyo Jimce eh. Sabti Premier League ah waxaa waaye noo soo laabanayo, sababtoo ah Boxing Dayga la galay. Muuqaalka la gareeya, siina share gareeya. Reer Arsenal, ani cimaamadiina ma haystiye, shal waa fududaadeen niman yo, raali ahaada. Marada waa iga dhacday xalay. Waxaa waaye Rashford iyo Axmed Diyaagi iyo lagugu soo bilaabaya isdhahaaye, weerarkaaga waxaa waa jag waa isdhahaaye, laakiin aawahe cid koorna ku tashanaysa an maxaan ka bedeli karaa? Idinka dhan waa soo wada goloosin, koorna le, koorna le, koorna le, koorna iiga badiseene. Nabadgelyo.